Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta soo dhowaada igala socota YouTube-ka. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta, asbuucii lasoo dhaafay ayaa YouTube wuxuu soo saaray barnaamij ah in qofka YouTube channelkiisa uu yar yahay ama uu ka yar yahay 1000 subscriber in uusan soo geli karin live, ka soo geli karin YouTube appka sidii caadiga ahaan jirtayba. Marka waxaa dhacayso in markaad tidhaahdo "go live", haddaad record tirahdo waa record garayn kartaa video, laakiin haddaad tidhaahdo "go live" ma kaa yeelayo, wuu diidaya. Wuxuu ku leeyahay criteriada lama aad kulmi kartid aan ugu talagalnay YouTube-ka. Haddaba waxaan raadiyey xal inaan helno. Xalka aan helay oo aan inaad live ka noqon karto YouTube-ka adoo 1000 subscriber ka yar haysta, ama hal ama labo, ama ani hadda oo kale channelkayga wuu yar yahay, 150 subscriber aan haystaa. Ma qualify garaynayo, macnaha ima ogolaanayo inaan soo galo live anigoo aan maaragtay gaarin ilaa 1000 subscriber. Haddii aad maaragtay igu caawisaan inaad subscribe garaysaan channelkana, waan idinka mahad celinaya insha Allah, si kunka la sheegaya aan u gaaro. Haddaba haddaad doonayso in channelkaaga aad hore u qaad, hore u kiciso, ama channel YouTube aad samaysato, ama aad si kale teknolojiyadda uga faa'iidaysato, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana taabo si aadan u gafin videoyada kale oo aan soo wado. Enough with the talk, hadal ahaan ma buuxsho, programkii aan galno, barnaamijkeennii. Waxaan raadiyey xal si aan u helno laba app ayaan soo helay oo maaragtay appka hore uu yahay YouTube, waxaa la dhahaa Streamlabs OBS baa iska leh oo waa free. Appkaas ayaa waxaan sida aan u arkay wuxuu aad iyo aad hataa uga awood badan yahay, more powerful than YouTube-kii channelkii, YouTube appkii aan haysanay. Aad iyo aad ayuu uga maaragtay uga xoog badan yahay, sababtoo ah wuxuu ku siinayaa chat boxkii ku siinayaa, wuxuu ku siinayaa donation box haddaa rabto inaad donation samayso, wuxuu ku siinayaa number three, wuxuu ku siinayaa maaragtay alert box hadduu qof subscribe gareeyo oo kale alert buu ku siinayaa. So appkan waxaa la dhahaa Streamlabs. Wuu ku ogolaanayaa ama hal subscriber lahow ama 10 subscribers lahow. Ana hadda test waa test gareeyey, waa soo check gareeyey, haddeer wuu shaqaynayaa weli YouTube liveka. Appka kale oo aan rabo inaan idinla wadaago waxaa la dhahaa DU Recorder. DU Recorder, DU Recorder ayaan waxaan u isticmaali jiray in aan screenka aan waxaan u isticmaali jiray in screenka aan screen recording aan ku samaysto. Marka haddii aad DU Recorder soo download garaysato oo screen recorder aa u isticmaali jirtay, another feature buu leeyahay oo maaragtay live ah ka noqon karto Facebook, live ah ka noqon karto YouTube, live ah ka noqon karto Twitch, live ah ka noqon karto. So multiple platforms buu leeyahay oo aad platformyo fara badan oo aad live ka noqon karto leeyahay. Appkaasna waxaa la dhahaa DU Recorder. Labada appba waxaan samayn doonaa insha Allah tutorial ama cashir ayaan ka bixin doonaa sida loo kala isticmaalay, say u shaqeeyaan. Laakiin haddeer waxaan rabay inaan idinla wadaago in DU Recorder appka la yidhaahdo iyo appka la yidhaahdo Streamlabs oo OBS iska leedahay, labadaba iPhone iyo Samsung, macnaha iOS iyo Android labadaba waa u isticmaali kartaa, way leeyihiin. Taas reasonka labada app aan usoo qaatay saas waaye. App kale wuu jiraa oo isagana live ku ogolanaya inaad samayso, laakiin waa iOS only, iPhone kaliya qofku wato. Dadkana badankood waxay wataan Android. So fadlan asxaabtaada la wadaag, qolyaha kale oo maaragtay YouTube channelkooda uu yar yahay, weli uusan 1000-ka subscriber gaarin, iyagana la wadaag oo featurekan ama aaladan laga hor istaagay la qaybso ayagana hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Like, subscribe iyo share intaba isugu dar hadduu Ilahay idmo. Videogan asxaabtaadana la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh and until the next video, asalaamu calaykum, bye.